إنتاج الشبلي تقدم.
Haddii aan salaada khushuuci kari waayo, dembi miyaa iga soo gaadhaya?
Bismi illah, alxamdulilah. Salaadda khushuucdu arkaanta iyo shuruudda ka mid ma aha, laakiin waxaa nuxurkeeda iyo ajirkeeda weyneeye weeye. Qofka dee salaadda inuu ku khushuuco waa waxaa lagu ammaanayba salaadda, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadaan khushuuc lahayn oo la maqan yahayna qur-aanka waa ta lagu ceebeeyey, aladiina hum can salaatihim saahuun. Sababta khushuucdu waajibaadka salaaday ka mid tahay, asaaskeedu qalbigaagu inuu joogo, rabbi aad hortaagan tahay, salaadaadii iyo waxaad tukanaysana aad xasuusan tahay. Hadba qadarkii salaadda isdhima khushuucdeeda baa ajirkeeda saamaynaya. Oo laga yaabaa inuu gaadho qofku waajibka ha kaa dhaco, laakiin salaad bilaa ajira inaad noqoto. Xadiid nabiga alay slam xasana wuxuu ahaa, ruba musallin laysa lahu min salaatihi ila tacab, daalkaa iyo taagnida iyo foorarsiga mooyeen aan waxbaba ajir lahayn. Waayo salaaddii inuu galayba allahu akbar baa ugu dambeysay, assalaamu calaykum buu kusoo baraarugay. Qaar baan xataa mar baan la xasuusanaynin assalaamu calaykum gooraa tiri, xataa adoo tasbiix akhriyahayo mar dambuur garaan. Qofka mararka qaarkood markay tash iyo waxyaaba ku furan yihiin, inaad ragcado tukatay waxaadun ku ogaanba mararka qaarkood jamaacada aad la tukatay, eed la bilowdeed ogeyd, eed lana dhammaysay baad ku garan afar ragcad inaad tugtay. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaamu, shaytaanku markii la aadaamo wuu cararaa, kadib wuu soo noqdaa, markii la aqimi wuu cararaa, kadib xataa yaxuula bayna almar'i wa qalbi fayudakiruhu maa lam yakun yadkur. Waxaadan xasuusan jirin, taasaan taa garan, taa ma garan, marka balaan unbaabadgeli, hawl unbaabadgeli. Abu Xaniifa waxaa kale yidhahdaa, nin dukaan lahaayoo dadka deyn ku lahaa baa wuxuu yidhi intuu yimid, dadkii baan xasuusan waayey, san yala or laba ragcadood tuko igu soo noqo yidhi. War waxbaan ku weydiiyey, warora tuko yidhi. Markuu tukaday ee salaadii galay baa ninkii u yimido, hebel hebel markuu soo noqday wuxuu waa xasuustay, wuxuu waan ogaa caduwullahi inuusan ku daynaynin halkaa kugu iman doone. Marka nabigaaba yidhi yudakiruhu maa lam yakun yadkuruhu, wuxuu xasuusinayaa wuxuusan xasuusteen oo halmaamay. Somalia markaa salaad markaad gasho waxaadan ka fikiraynin, hawl maalmahan kuu taalayna aan ahayn oo sheeko waa hore ahayd unbaaba dhag kugu soo dhihi. Marka shaytaan baa ka shaqaynaya, xataa laa yadri rajulu kam sallaa buu nabigu yidhi, inuu tukaday ilaa uu garan waayo. Marka shaytaankana waa laynagu salliday, humuumtii naftana waan leenahay. Qofka dadaalun baa la rabaa inuu dadaalo, hadba qadarkays dhimana dee salaada ajirkeedu wax u dhimaya. Wabillahi towfiiq.